Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa muddo ku dhow 2 sano dib u dhigay shirweynihii xisbigaasi, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagaysay xilliga iyo goorta uu qabsoomi doono. Haddaba xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi Kulmiye Mustafa Shiine ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanka uu guddoomiyaha xisbigu dib ugu dhigay shirkaasi iyo sidoo kale weliba qodobada iyo xeerarka uu cuskaday.
Inaan halkan ka soo jeediyo warqad uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga, taasi ujeedadeedu tahay qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo aad in badan sugayseen saxaafad ahaan. Marka warqadda waxay u bilaabmaysaa guud ahaan, aan idinku akhrinayaa si toos ah. Waxaan ka bilaabmaysaa: markaan arkay dastuurka qodob Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad firqadiisa labaad iyo saddexaad oo si cad u qeexaya nidaamka siyaasadeed dalka iyo ujeedooyinka dhismaha qaranka. Markaan arkay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee lamber 14/2023, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad iyo qodobkiisa 40aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad iyo qodobka 11aad, qodobadaasi oo si cad u qeexaya in muddada liisanka xisbinimo tahay 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda guddidu bixiyey liisanka, in waktiga la qabanayo shirweynaha ururada islaasha asxaabta ay tahay shantii sanoba hal mar, iyo in si isku mid ah xeerka loogu dhaqaayo xisbiyadii hore u jiray iyo kuwa cusub ee ku soo baxay doorashooyinkii dhacay 13kii Nofembar 2024kii. Markaan arkay dastuurka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 16aad oo qeexaya qaabka loo qabanayo shirweynaha xisbiga. Markaan arkay liisanka xisbinimo ee xisbiga qaranku dhaqangali ku yahay muddo 10 sano ah oo ka bilaabmaysa 1da January 2025 kuna dhammaanaysa 31ka December 2034ka. Markaan arkay in xisbiga Kulmiye ku helay liisanka xisbinimo ee cusub kadib markii uu kasoo gudbay doorashadii tooska ahayd ee ururada iyo xisbiyada ku tartameen 13kii Nofembar 2024kii. Markaan tixgeliyey doodihii dimuqraadiga ahaa ee xubnaha guddida fulinta, xubno ka mid ah kaadiriintii haldoorka xisbigu ka yeesheen qabashada shirweynaha xisbiga 7dii ilaa 8dii Juulaay 2025kii, oo ay ka soo baxday in xisbiga uu u baahan yahay wakhti uu ugu diyaar garoobo qabashada shirweynaha. Markaan garwaaqsaday in qabashada shirweynaha xisbigu lafdhabar u yahay xoojinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiye qabsoomo Juun 2027ka.
Waxaa xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Kulmiye uu gudihiisa ka aloosnaa khilaaf siyaasadeed oo gaadhay heer uu xisbigu laba garab u kala jabo, waxaana la isweydiinayey xilliga iyo goorta uu dhammaan doono khilaafka siyaasadeed ee xisbigaasi Kulmiye. Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye ayaa maanta ku dhawaaqay in uu shirweynihii xisbigaasi dib u dhigay, isagoo xisbigaasi shirkiisa uu qabsan doono sannadka 2027-ka. Arrintani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dhowaanu ay siyaasiyiin ka mid a xisbigaasi iska casileen jagadii iyo weliba xubinnimadii xisbigaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu go'aanka guddoomiyaha xisbigu ka beddeli doonaa khilaafkii siyaasadeed ee muddada ka dhex aloosnaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.